Halkan waa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay sare u kac uu ku yimid maciishada qutul-daruuriga noocyadeeda kala duwan, sida khudaarta, raashinka, cabitaanada iyo dhammaanba agabyada dadku ay u baahan yihiin, maadaama bil barakaysan ee Ramadaan lagu jiro tobankeedii hore. Qaar ka mid a ganacsatada khudaarta waxay inoo sheegeen qiimihii markii hore ay siisan jireen amaba uu ugu imaan jiray in kalabar uu ku siyaaday, taasina ay sheegeen amaba ay ku macneeyeen in halka laga keeno ay ka qaaliyoobeen, sidoo kalena fatahaadihii horay u dhacay ay saameyn ku yeesheen, maadaama dalagyada kala duwan ay ku baxaan biyaha amaba beeraha wax soo saarkooda. Sidoo kale waxa ay Xuseen dadka in arrintaasi saameyn ay ku yeelatay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada dhanka khudaarta magaalada Dhuusamareeb oo warbaahinta qaranka la hadlay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan dhowahay, Ustaad Maxamed. Wax badanaa isbedelay. Qudaarta waa xoogaa qaali bay noqotay, raashinka sidoo kaleeto. Dee wax walba way isla socdaan, waxaana keenaya inay qaali noqdaan dadku dee.
Khudaarta markeedii hore waxaan ku degsan jirnay adigu lacag joogta $12, haddana $19 ay nagu maraysaa tinigeeda. Baradhada waxay ahaan jirta 55, hadda 75, 80 ay nagu maraysaa kiintaalkeeda. Basasha waa 80, waa kuu sheeg basashaan u malaynaya sooma, 75 bay hadda ku timaadaa. Markii horena 45 iyo meelahaas bay noogu imaan jirtay. Wax allaale waxaas yaalla waxaan wax ku kordhin male, inaba hala ekaadaane.
Qudaarta walaa hadda waa nagu qaali, welina beerihii dalagga lagu abuuray weli si fiican usoo bixinin. Wax hadda raqiisana way jiraan, wax hadda qaalina way jiraan. Hadda baradhadoo kale koray u laabatay, basashoo kale koray u laabatay, yaanyada waxay moodaa yaraa inay hadda soo degayso. Qudradan kale oo Beledweyne nooga imaato ama Itoobiya ka timaado, xoogaa way kulul yihiin oo kuleel ay leedahay, si fiican adeegu ma isku soo raacinin.
Maxaa sababay marka in maciishadu ay kacdo, gaar ahaan khudaarta?
Waxaa sababay biyo bixi. Biyo bixi markay baxeen ay aruureen, dalagii la abuuray weli ma soo bixin.
Marka haddeetan sidii hore iyo si u dhow midna maahan, qiimuhu aad ayuu isu bedelay, si aad iyo aad isu bedelay. Marka sokorta iyo hadda timirta iyo kale sidoodii hore maahan, waa kaceen, qiimo weyn weliba ku siyaaday.
Markii hore maxaa la iibin jiray kiishka sokorta tusaale?
Ka kiishka sokorta adiga 56 aa la iibi jiray.
Haddeer?
Haddana adiga 50 ilaa 57 meelahaas.
Raashinku aad buu u kacay. Sonkortoo kale waxaa ku darsantay adiga $7 camal. Markii horeetana waxaana laka siin jiray haafkeeda 23, haddana waa 20 iyo 32 iyo meelahaas.
Sidoo kale raashinka noocyadiisa kala duwan sida burka, bariiska, sokorta, caanaha iyo cabitaanada ayaa isbeddel uu ku yimid, waxaana jirta in qiimo kala duwan uu ku kordhay, sida ay inoo sheegeen dadka iibiya raashimada kala duwan kuna sugan magaalada Dhuusamareeb. Arrintan ayaa waxa ay saameyn xooggan ku yeelatay dadka danyarta ah, iyadoona lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, weliba tobankii hore. Sidoo kale ganacsatadu waxa ay Xuseen isbeddelkani in uu saameeyey guud ahaanba magaalada Dhuusamareeb iyo dadka aan awoodin in ay wax iibsadaan. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.